Sheegayna dalka badbaadiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, runtii waxaa weeyaan waxa kuu haray hal legacy inaad ka tagto oo keliya. Halkaasna wuxuu yahay: oday da' baad noqotay, dalkana god baad ku riday, iscasil, xilkana isaga deg. Intaas saaxiibada hore ugu dhawaajiyey, dalkaani runtii fishil weyn oo baqdin bal loo qabo dowladnimadeena ayaa ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la islahaa oday Soomaaliyeed oo da' iyo waayo aragnimo iyo aqoon ay isu dhinnayn, oo dalkan 4 sano iyo dheeraad soo xukumay, 5 sanana mucaarad ah oo bannaanka taagnaa oo wixii shalay ka qaldamay arkay ayuu ahaa. Wax buu toosin doonaa, dowladnimaduna halkay joogtay ayuu kasii wadi doonaa ayaa la wada aaminsanaa dhammaanteen. Laakiin maanta waxaan aragnaa cadaalad darrada ka jirta dowladnimada dhexdeeda, xataa wasiirro magacaaban, wasiirro ku magacaaban inaysan xilkay ku magacaaban yihiin go'aan ku qaadan karin, in mashruuc iyo hal shaqaal hadday qaadanayaan madaxtooyada amarkeeda lagu samaynayo oo wasiirku u qasban yahay. Waxaan la soconnaa sistamkii dowladnimada ee saddexda hay'adood is xisaabinaysay in meesha laga saaray oo hal xafiis oo madaxtooyada hoostaga dhammaan laga dhigay. Waxaan la soconnaa dhammaanteenba dalkii maanta meel kasta inay dagaallo sokeeye ka aloosan yihiin. Waxaan la soconnaa dagaalkii Shabaab oo aan hore u sheegnay qorshe la'aan iyo aragti la'aan in lagu galay, qabaa'il dhib loo geystay oo ka kacdoomayna lagula daartay, halku uu maanta tahay uu ku soo dhammaaday. Hubkii iyo rasaastii dowladda ay arrinkaa ay ku taageertayna maanta beelihii iyaga isu haystaan. Dalku wuxuu ku sugan yahay khatar. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dalkaa badbaadiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, runtii waxaa weeyaan waxa kuu haray hal legacy inaad ka tagto oo keliya. Halkaasna wuxuu yahay: oday da' baad noqotay, dalkana god baad ku riday, iscasil, xilkana isaga deg. Intaasaanu leenahay insha Allahu tacaala. Ajandahan maanta gudbinay, khatarta amni iyo jiritaan ee dalka uu ku sugan yahay, xataa xuduud beenaadii maanta muran iyo maxaan ku rahdaa la geliyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaalida ay foojignaato, la iskana daayo nin jeclaysiga iyo danaysiga iyo qabyaalaysiga. Qabyaaladdu maanta waxay maraysaa heer bilowgii sagaashameeyadii in dadku ay jufo-jufo isu hobayaan, xabadduna jufo-jufo ay difaac isugu jiraan. Waxaan ka aamusi karnaa ma ahan. Madaxweyne, waad ku fishilad hoggaanka dalka, legacy ha kuu noqoto. Noqo madaxweynihii koowaad ee Afrikaan ah ee ku fashilmay hoggaanka dalka, iscasile noqo. Intaas legacy intaas bas ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin.
Been baa 2 sano ku haysan meesha.
Sidaad la socotaan, maanta ajendadu wuxuu ahay xeerka shaqaalaha. Sidoo kaleetana waxaa la keenay ajende cusub ee xildhibaanadu u codeeyeen oo ah arrimihii hubka ee sida sharci darrada ah ee kusoo gala dalka. Waa ajendo hadda laga booday oo guddoonka ka booday. Waxaan la soconnaa, dhammaantiin la wada soconnaa oo saxaafadda ka shaqeeyo, tiimka hadda dalka ka taliyo waxay mar walba ku handadi jireen xukuumaddii dowladdii hore in loo noqonayo 91-dii oo ah xilli mugdiya oo dalkan Soomaaliyeed uu galay dagaal sokeeye. Maanta waxaan markhaati ka nahay from Somaliland to Jubbaland inay dagaal beeleedyo ay ka socdaan, beelihii Soomaaliyeed ay subaynayaan, oo haddadana idila hadlaayo anu deegaanka matalo oo la dhaho Calaag iyo Iji oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo Soomaaliyeed. Sida xogta aan ku helaayane, hubkii dowladda laysu isticmaalayo oo halkaas uu dagaal ka taagan yahay. Waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda, hambalyo, waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan 91-dii. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan, kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqaysanayo hubka sharci darrada ah iyo daroogada. Waad la wada socotiin dhammaantiin maalinkii ay xukunka la wareegayeen dalkan meeshuu maraayay. Waa sax, Shabaab dagaalka waa lagu qaaday, meelo badanna waa laga qabtay, laakiin maxaa beddelay? Dagaal beeleed ayaa matelay. Sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed ha u diyaargarowdo inay dalkan badbaadiso, laga badbaadiyo nimankan meesha xun ku wado. Waa u sheegnay, si hoosena waa ugu sheegnay, haddana si koraan ugu sheegaynaa. Dagaal beeleedyada meelaha ka socdana iyo deegaanada ay ka socdaanna waxaan ugu baaqaynaa, dowlad idiin soo socoto ma jirto.
Al-Shabaab maxaa laga badbaadiyey? Meeshay kusoo noqdeen oo laga
Ilaahay ha laga cabsado, ammaan ha laysi siiyo. Wiil Soomaaliyeed inuu meel ku dhinto maahine, dagaal maahine, wiil noogu dhalan maayo.
Bismillaahi raxmaan.
Marka waa inaan caqligeenna aan ka shaqaynaa, waa inaan fikirnaa. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadna meeshay joogaan waa inay heegan u galaan sidii colaadahaas ay u dami lahaayeen ummaddaas islaamka oo islaynayso. Ma u jeeda anigu runtii haddaan idiin sheego dowlad ku soo baxayso dagaaladan hadda bilooyin ayay socdeen, cid ku soo baxdana ma jirto.
Waxaan afka u furanayno waa taas waaye. Waxa waaye dadkaas waxaan ugu baaqayaa walaalaha inay dagaaladaas ay joojiyaan.
Ilaaha wadanka badbaadi Rabbiyo.
Dowlad idiima soo socoto idinkala celinayso, adinku isdaaya, qurba joogta Soomaaliyeed ha soo farageliso.
Hawa macaana, hawa macaan ka waran xeebaha.
Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Baarlamaanka, shaqaalaha ka shaqeeya baarlamaanka shaqaalnimadooda ay u badan yihiin. Waxa kusoo xigaa Abshirowga. Saas cadaalad may noqonay? Ma aha cadaalad. Xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno. Waa markaan annaga run sheegno oo aan run ka sheegno, wax walba waa hagaagaya. Guddoonkii baarlamaanka hadduu asaga halkaan wixii asaga jifidiisa qaarna ilaala uu ka dhigtay, qaarna uu ka dhigtay bahalkii wasiir, maxaa ma gaaraaba baarlamaanka yaa loogula soo galeen? Aniga xildhibaanaan nahay 2016-kii ahayd, 2016-kii iyo hadda shaqaalaha la qoray oo sida illegalka lagu qoray oo wasiirada iyo muxuu ahay hay-adaha madaxa bannaan ay qoreen way ka badan yihiin intii kale.
Laa laa laa.
Maanta waxaa laga doodayay sharciga shaqaalaha, muxuu ahay shaqaalaha Soomaaliyeed oo idinkaba ka mid tihiin ayaa laga doodayay. Runtiina waxaa waaye shaqaale markii lasoo hadal qaado waa aad iyo aad ay muhiim u tahay in si dhaba looga hadlo. Sidaad la socotiin, 2016-kii ayaa waxaa la joojiyey shaqaalaba in la qoro, shaqaalo in la qoro. Waad ogtihiin, ma jiro private sector, ma jiro oo shaqaalo qaadanaya. Shaqaalaha rayidka haddaad maqasho waa un shaqaalaha dowladda waay. Dowladdiina 2016-kii ayay joojisay shaqaale inay qorto. Waa tirmiinkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la joojiyey.
Laa ilaaha ila Allah.
Xildhibaanada dad bay matalaan. Maalin walba dariiqyada iyo dadkii aan matalayna ayaa dariiqyada nagu qabsado oo leh shaqa ma noola furo. Waxaad la socotiin sanad walba ugu yaraan 20,000 oo shaqaale ah, 20,000 oo arday ah ayaa jaamacado ka soo baxo ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, shaqaalo lama siiyo.
Shaqada uu sheegaya maxaa ammaanaba lalayahay.
8 sano oo 20,000 lagu dhufto, you can believe intaasoo baagamuuda ah. Dadkaas baagamuudada ah dhinac walba ayay muxuu ahaay loo adeegsan karaa. Waxaa suurtagal noqon karta qofka hadduu intiis waddankiisa wax ku bartay, soo muxuu ahaay muddo badan uu soo qariibay, shaqa isku waayo, markii jaamacadda uu dhammeeyo eed hadda in xanaaqo xataa nimanka nabadiidka uu siiga biiraa suurtagal inuu waxaa suurtagal eh muxuu ahaay uu tahriibo, hosbadaha ku dhinto. Waa dowladda ujeedada aan shirka saxaafadeed u qabana waxaa weeye waa inay furtaa shaqaalaha, waa inay furtaa shaqaalaha. Deyn cafina ahayd waxaa loo xiray, deyn cafinta waa laga soo gudbi. Miisaaniyadda ansixinteeda waxaa ka dhiman 6 biloodaa ka dhiman. Bishii December miisaaniyadda la ansixinayo, at least 10,000 oo shaqaalaha in loo haddii sanad walba 10,000 lagu daro, waxaa weeye dhalinyartaas wax baratay waa waxbay u tari leh. Waa in shaqaalahaas la fasaxaa ee aynan muxuu ahay gacantii muxuu ahay hal shaksi bese ayna gelin. Weliba lagala tashtaa 275-ta baarlamaanka iyo aqalka sare ee halkan joogtaa in lagala tashtaa oo ayna ku qoranin suuqa madow ayna ku qoranin. Waxaa hubaal ah maalintii la joojiyey oo shaqaale rayid lama qoran kara la yiri, anaga xildhibaanaan nahay 2016-kii ahayd, 2016-kii iyo hadda shaqaalaha la qoray oo sida illegalka lagu qoray oo wasiirada iyo muxuu ahay hay-adaha madaxa bannaan ay qoreen way ka badan yihiin intii kale. Annagana maalin walba jidadkii nagula qabsada oo dadkayna waxaana leh shaqaale noolama qoro. Qaar baa shaqada laga dilinaya oo la ceyrinaya oo booskooda la bedelinaya. Waxaasoo dhan waa musuq maasuqay wax ka tahay dalka kan. Xalaal iftiina la qashaa. Waa in si muxuu ahaay madax bannaan, si muxuu ahaay oo muxuu ahaay qof walba uu arkaayo wax loo qoraa oo aanan qarqaris iyo jeebka kusoo qari iyo inaan adeerow aan wax lagu qorin. Qofka markuu wasiir noqdo, qofka markuu wasiir noqdo, Soomaaliya o dhan uu wasiir u yahay, jafidiisa wasiir uma, asagaa qoranayo. Annaga marka waxaa laleeyahay wasaarad hebel dad baa loo qoray, annagana lama qoro. Mar waxaas wax fiican maaha. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu Dib ha isiigu noqdaana wasaarad kasta inay wasaarad qabiil ay noqoto xal ma ah. Ra-iisul wasaaruhu waa nin aad iyo aad u fiican, anigu intaan ka arka oo wadaada arrintaas, laakiin wadaadnimadiisa ay wax u dhimaysaa. Golaha wasiiradu ha tago, wasiirada ha tago, shaqaalaha u badan ha fiiriyo. Beel walba wasiiraa la siiyaa, 4.5 aa lagu qeybiyaa. Beel walba waxaa waaye iyaga unbaa maxay ahayd wasiirkaasaa qorto shaqaale. Ma jirto shaqaale oo kuwa oon wasiirka lahayn yaa u maqan iyaga taas yaa u maqan. Waxaa weeye si daahfurnaana oo cadaaladda shaqaalaha waa in loo qora. Waxaa ugu horeeya in la furo horta marka ugu horeyso shaqaalaha waa la qaadan karaa wasaaradaha la yiraahda. At least sanadka kan waa in 10,000 oo jaamiciye oo jaamacadaha kasoo baxay la qaataa. Intaasaan soo joogsaday, aadaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo oo muhiim ah wasaaradaha kale axmaa guddoonka baarlamaanka, shaqaalaha ka shaqeeya baarlamaanka shaqaalnimadooda ay u badan yihiin. Waxa kusoo xigaa Abshirowa, saas cadaalad may noqonay?